Waa tartankii ugu weynaa ee magaaladan Hargeysa ka qabsooma ee xarago lagu tartamay. Yaa kuu taabageliyey? Furabrand Branch 2, qaybta labaad ee Furabrand ay kaaga furtay agagaarka Cadaani. Tartankani wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Maalinta koowaad waa maanta oo Khamiisa, taasoo ugu talagalnay keliya inay diiwaangelin noqoto. Maalinta labaad maxaad filanaysaa? Waryaadhaheen, waa tartankeenii ku tartan xaragadaada ee uu inoo qabtay furaha xaragada ee Furabrand Branch 2, qaybta labaad ee laga furay agagaarka Cadaani. Haddaba maanta siday wax u dhaceen, tartanku si toos u dhacay, qaabo kala duwan bay qof kasta isku soo bandhigay. Qof kastaaba quruxdiisa iyo isteelkiisa ayuu soo bandhigay. Muuqaaladu TikToka yeelaan. Waxaynu qiimeynayna waxayaan 20-ka muuqaal ee ugu qarxa amba viewskoodu bato ayaynu eegi doonaa. Qaabka wax u dhaceenna halkan baad ka daawan doontaa insha Allah. Bit by bit bayna socodsiinaya. Waana day two. Day one shalay haween diiwaan gelinay, day two maanta yimaadeen dadkii aan diiwaan gelinay, tartanka way ka wada qayb galeen. Maxaynu sugnaabaa waxa weeyaan.
Asxaabta, waad arkaysaan, waxaanu ku jirnaa tartanka ay qabanayso Furabrand. Waa inaad, maxay ahaydey, videoga aad meel dheer gaadhsiisaan. Codayntuna waxay ku xidhan tahay oo quraata viewskiina iyo like-tiina oo quraata ku xidhan tahay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin sidaa aad nagu xidhan tihiin, 18,000 ee nagu xidhan, bal insha Allah meel foga la gaadhsiiyo. Weliba aad baad mahadsantii dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tartan baan ku jiraa, waxaan la tartamayaa rag kheyrkaya. Marka waxaan rabaa inaad comment iyo like ii taabataan. Tartan xaragaa baan ku jiraa. Marka waxaan doonayaa dad la tartamo. Marka waxaan leeyahay sad iigu tartantaan baan leeyahay dadka ayaan la hadlayaa, weliba dadkayga, weliba siiba ahaan gaar. Marka waxaan leeyahay sad ii soo saartaan baan leeyahay marka.
Bismillaah, waxaan ku jirnaa tartan. Waad arkaysaan bulshadii dhaweyn reer Hargeysa oo dhan baana daawanaya. Waa inaad noo share garaysaan videogaana, idinkan baynu ku xidhan yahay shacab, waa inaad noo kala kicisaan.
Asxaabta, waan salaamay. Maxay tooley, maanta waxaan ku tartamayaa tartan, maxay tooley, outfit check. Maxay tooley, waxaan doonaya inaad ii, maxay tooley, soo codaysaan, weliba aadna ii soo follow garaysaan, like soo sartaan oo, maxay tooley, soo doorataan. Aad u mahadsantihiin. Tartanka ayaan, maxay tooley, aanan idinka daraadin aan hoos u noqon. Qof walba ii soo dadaal.
Asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Iftilaalis waxaa idin leedahay tartan baa ku jira, tartankii xaragada. Markaa saaxiibayaal, followda, like-ta meel dheer gaarsiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaam salaatu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku jira maanta tartankii shirkadda Furabra qabanaysay ee Jimcaha. Waxaan rajeynaya hadduu muuqaalkayga soo gaadho inaad share iyo like noo taabatid.
Asxaabi, waan idin salaamay. Inaad fiican tihiin baan rajaynayaa. Xaggan aan ku sugannahay waa Furra Baraan. Waxaanu ku jirnaa tartan, waxaa la qiimeynaya dadka ugu sareeya. Markaa waxaan rajaynayaa inaadna doorataan. Daawasho wacan.
War way salaam culimo. War arrinkan xalay baan maqlay. Xalay tole ma ka seexan waaye kowdhe. Meesha iPhone 17 baa cararaya. Ilaa Burco ka soo cararayo. Marka waxaan kuri ii kala kiciya 17 ka qaado live iyo share iyo wax walba isiiya. Fees baa waxaan lagu xisaabtamaya, fees ka dalaciya.
Ub abliga raali ahaada. Waxaad la socotaa waa day two iyo ku tartan xaragadaada iyo furaha xaragada ee Furabrand. So waxaa garateen ma day two bay ku jirnaa maanta. Waxaan ku wax kasta si qurux badan bay noogu qabsanay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaynu sugnaaba waa 20-ka muuqaal ee ugu saameyn bata barta TikToka oo uu qof kasta iskii uu isku soo bandhigay. Guys, waxaa idinka codsanaya aad idinkuna ka macaanaysaan viewska aad kor ugu qaadaan muuqaalada idin soo gaari doona TikToka. Sidoo kale aan wareed siiya cidda muuqaalkan sida quruxda badan u duubaysa. Miyaad garanaysaa productionkan? Yaaya Production, ilaa cid kale ma duubta Shaam Shoowe. Kow, laba, saddex, way bilaabantay.
Live-ka share gareeya, shaashada ii qaraaca, soo dhawaada asxaabta.
Marka kunka keliya haddaad ii dhicin karisaan ii dhiciya.
Dadka caadiga caynada rasuulka leeft soo gashay maanta. Saaxiib, mar quriyaa taa share inoo wada taabtaniyo.
Share, share, saaxiib yaa saaxiib, shaashadda inoo qaraaca shaashadda.
Maxaa idiin muuqda? Tartankii finalkiisii in lagu jiro. Tartanka haddaba waxaanu ka dhignay in dhammaan dadka ka soo qayb galaya qof kasta uu live geli doono, lana soo qaadan doono, amba guulaystayaasha ay noqon doonaan saddexda qof ee live viewgooda amba daawashada live-ka ay galeen ugu badan yahay, in iyaga ay noqdaan saddexda qof ee guulaystayaasha. Ina marsha bal aynu isla yara eegna qaabka xudhacayaane. Soo socda. Halkan sidaad u jeedaanba habla inoo fadhiya. Hablaha ka soo qayb galay aad bay barnaamijka u badnaayeen, laakiin ma arkayo maanta oo may soo wada xaadirin. Inan kasta amba qof kastoo halkan joogaa, inan kasta iyo inan kastoo halkan joogaaba diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka. Halkan inamadii baa sidoo kale taagan, waxay iyaguna diyaar leeyihiin inay live-ka ka qayb qaataan oy galaan. Soo dhow saaxib. Maxaad rajaynaysaa saaxib?
Wallaahi guul baan rajaynaya.
Dadkaaga ma ku kalsoonta?
Waan ku kalsoonay.
Haye, dadkaaga ma ku kalsoonta?
Aa, waan ku kalsoonaysaa.
Imse qofaad isla wad keeni kartaa?
Ya,
Wallaahi dee intii layga baahan yahay in ka badan ba.
Waa sax. Haye, adigana?
Aad iyo aad baan dadkii ugu kalsoonay. Shalay ugu kalsoonaa, waa maanta ugu Kalsooni baan u qabaa.
Kalsooni baad u qabtaa? Waaye, haye, warisi khamiis cadde.
Anna kalsooni baan ku qabaa dadkayga ku xidhan TikTok.
Haye, adiguna?
Anuna kalsooni.
Ninkani aan idigu daray weliba isagu xisaa life-ka dhan ee meherada Fura Brand sidaa. Isaga wuxuu ka xujo duwan xujooyinka ku xidhan, xujo ka duwan weeyaan. Isaga waxaan ku xidhnay xujadiisu inay noqoto 1000 qof inaanu marnaba ka soo degin. Hadduu 1000 ka soo dego oo uu waxaan ku yidhi 999 noqdo, ka shaqayn mayso. Marka mas'uuliyaddaas lagu dhiibi, maxaad leedahay?
Wallaahi saxdii dee waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoontahay mas'uuliyadda? Guul baan ku rajaynaya. Haye walaalkay, life ka waran?
Wallaahi waa reer dig.
Diyaar ma dul taaganta? Saacaddaasaan ka bilaabaya. Saacaddaas arki maysaan, waa idiin siinaya 20 daqiiqaad haystaan. Qof kasta 20 daqiiqo haystaa. Kow, laba, saddex, way bilaabantay.
Live-ka share gareeya, shaashada ii qaraaca, soo dhawaada asxaabta.
Marka kunka keliya haddaad ii dhicin karisaan ii dhiciya.
Dadka caadiga caynada rasuulka leeft soo gashay maanta. Saaxiib, mar quriyaa taa share inoo wada taabtaniyo.
Share, share saaxiib, yaa saaxiib, shaashadda inoo qaraaca shaashadda.
Weli saad la socotaan, tartanku meel adag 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 buu marayaa. Qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu helo daawadayaal isaga live-kiisa daawada. Qof kasta wuxuu ku hawlay siduu daawadayaal ku heli lahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa ku guulaysan doona? Saddexda qof ee ugu viewska badan ama ugu daawashiga badan yuu noqon doonaan? Bal waynu eegi doonaa. Anigu qudhaydu markaa tartanka isku day baa islaagal, laakiin waxaan arkay in nambarkaygii dadkii oo dhan maanta layga wada gaxaystayoo dadyogan kale ay wada tegeen. Haddaba daawadayaal, waxaan ku jirnaa bartamaha tartankeeni, waana maalinkii u dambeeyey ee Fura Brand Branch 2 ay idiin qabato tartan noocan oo kale ah. Sidoo kale waa tartankii ugu weynaa ee Hargeysa laydiga qabtay ee fashion design oo qaabkan oo kale laydigu qabto, shirkadda Fura Brand ay idiin qabato. Sidaad arkaysaanba, waxaynu dul istaagi doonaa qof kasta bal qaabku waxu samaynaya si la eegi doonaa. Haye, xagee wax kuima marayaan? Fura Brand misaa daawanayaan?
Sagaal qof oo keliya.
Sagaal qof baa daawanaya, laakiin soco, energy baa loo baahaya, energy.
Ah, dadkan.
Ha niyad jabin.
Waay.
Waad guulaysan kartaa, anaa kule.
Ragga inaan ka dulqaadan doonaya.
Haye, dadka saad ugu yeedhisa bal ii sheeg.
Wallaahi saaxib, dee noo share gareeya baan leenahay, idinku wax noo dhicin
Waar ushaa share gareeya, usha share gareeya. Qof kasta dadaalkiisa ku jiraa. Adigu dadkan kale ma share garaysi weli? Waa u share garaysaa, tartan bay lagu jiraane, waa inay inagu support garaynaa. Haye, warisi.
Wallaahi aniga Anigu marna 30 baan gaadhaya, marna waan kasoo noqonaya.
Imisa ku daawanaysa? Wow, de energy qayli, ha qayli waa bal usoo yaaca, usoo yaaca, usoo yaaca. Haye, halkan kale waxaa jooga libax kale. Libax, maxaa imisa ku daawa, imisa mar?
Baa i daawanaya.
Shaashadda gargaraaca ku dhe oo energy-gaagii mee energy?
Dee way aniga la hadlaya maaha dheglaay.
Kaalaya ku dhe, kaalaya ku dhe. Imisa ku daawanaysa?
Saaxiib, 10 qof ay daawanaysaa.
10. Saddex qof baa daawanaysa, waa saddex qof. 10 qof loo leeyay niyadda isu dhisaya, laakiin niyadda inu dhisana, niyadda ka xumayn mayno. Qof kasta dad kala duwan baa daawanaya. Haye libax.
Qadahabay culisleeyey.
Ninkan weli tartanka isagu khadkiibuu kaga mashquulsay, ma caawin karayna dee, isagay u taallaa inuu hadhayo in kaleba. Waayay walaalkay, xagee wax marayaan? Imisaa daawanayaan? Ya, 37. Lix qof baa daawanaya saaxiibkiina haddaan runta sheego, laakiin dadku waxaad moodaa kind of inay niyadda iyagu isku dhisayaan. Tartanku xiise gooniyu agteeda ka leeyahay. Waxaynu eegaynaa, weli aynu ku soconaynaa oo dhankaygan taagan iyagana laba libaax oo kale. Imisay daawanayaan?
Wallaahi saaxiib, waxaana daawanayaa bishii been ilaahay waa ka xaaraaray, 55 qof ay daawanayaan.
55 qof baa ku daawanaya.
Ay daawaday.
Ayaa ku daawaday.
Haa.
Okay, iminkana?
Iminkana shan qof ay daawanayo.
Afar qof baa daawanaya iyo saddex qof. Adigana itus laliska itusin. Iminka inta taagan 136 qof baa soo daawaday intuu ku jiray live. 140 haa, way eegaynaa. Waa ragga ugu sarreeya ku jira xagga live-ka. Dhanka hablahaynu eegaynaa. Hablaha maxaa daawanaya? Dhanka hablahaynu eegaynaa. Hablaha eegi. Aye, tartan ka waran?
Walaa tartanku noo kala socda.
Imisaa ku daawanaya?
Waxay daawanaya imika Haa, 10 qof.
10 qof. 10-ka qof waxaa loo doonaya energy inaad ku keento. Energy ku keen dadka, energy ku keena. Haye, imisaa ku daawanaya?
Hal qof.
Hal qof.
Laakiin isku kalsoonay.
Halkaa qof madaa ballamiyey?
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoontahay. Waa hal qof oo 100 qof u dhigma. Cajiib. Haye, imisaa ku daawanaya? Saa kamar dib uga yar baxay.
Ani khadkii waa iga xumaa, dib baan bilaabay.
Adiga dib baad bilow khadka kaa.
Bilaabay, haa. Ilaahay baa laga
Waa sax. Marka maxaad rajaynaysaa? Guul?
Ha, guul baa rajaynaysaa.
Guul baad rajaynaysaa, insha Allah. Insha Allah, annaguna waa ku kalsoon, waxaan ku rajaynayaa guul. Imikaad bilowdayba waay. Anigoon mashquulinayn dadka, qof kasta wuxuu wataa barnaamijkiisa sidiisuu wataa. Qof kasta sidiisa ayuu wataa. Qof kasta wuxuu ku hawlan yahay oo uu ku mashquulsan yahay sidii bal energygiisa uu maaragtay usoo gaarsiin lahaa inuu dad badan ay daawadaan. Hablaha way ka jiftaa maanta. Inantan hal baa daawanaysa, inanta kale labaa daawanaysa, inanta waxay tahay hal qof oo 1000 qof u dhigma ay daawanaya. Ma garanayo maxaajigiiba, iyadaa la weydiin doonaa.
Inantan iyadu waxay tihi anigu waan ka hadhayo internetka ciilay iminkan dib ka soo galay barnaamijkan. Aan su'aal ku weydiiyey, miyaad aragtay tartan noocan oo kalea weli ah? Se haddii aad tartan ka qayb geli lahayd, imise qof baa ku daawan lahaa adiga shakhsiyan? Tartanka imise nooc baad u samayn lahayd? Imise nooc baad adiga si khaasa kuu daawan lahaa? Weli waxaynu ku sugannahay challenge-gii cajiibka ahaa ayaynu weli gudaha kaga sii jirnaa. Fura Brand baynu hor taagannahay. Aan su'aal yar ku weydiiye, Fura Brand branchto lagaaga furay eriyada Telesomta iyo Cadaaniga inta udhexaysa miyaad ogeyn? Haddaad ogeyn, wax badan baad ogeyn. Okay, waxaynu weli ku soconnaa bal barnaamijyada. Waxaynu eegaynaa qaar badan oo waxaa jira cilladi haysatay. Internetkii buu ku hagaagay, internetkii buu ku hagaagtay.
Internetka weli wallahi wuu xun yahay, dadkiiba intaa way dhaafi lahayn.
Dadkii taa way dhaafi lahayn, sodii isku kalsoonaa.
Haa, hay, eeg khadkigaa xun.
Ninkan waxaa loo soo qoray commentiyadiisa waxa ku qoran, inan baa waxay soo qortay: "Waan ka xumay xabiibi, waan ku caawin lahaye." Qof kasta dartigiisa sidiisa wataa. Commentiyada lagu soo qorayo aan akhriyo waxaa ka mid ah dawarsi update ah, dawarsi update intaa loo soo qoray. Dadku waa funny. Waxaynu eegaynaa commentiyada ba loo soo qoray dadka. Ninkan maxaa loo soo qoray talob? Ninkan isla eegna isagana commentiyadiisa. Alla jacayl, sorry, waan ka xumahay inaan maanta oo kale garabkaa ka baxa may ahayn. Aha, aye, waayahay. Ninkan maxaa loo soo qoraya? Commentiga loo soo qorayo waar dadka hee, commentiga maxaa la yidhi?
500 oo qof.
Ah, 500 oo qof halkay ku haa 500 oo qof halkay ku nool yihiin baa la jeka lagu yidhi intii 500 oo qof gaarsiiya commentiyada lagu soo maxaa kaa dhagaxa?
Khadka iga baxay baa.
Sababta khadku dhagax kaaga noqday maxaa ka mid
Ya deme uu iga baxay ba, khadka isticmaali meerada.
Inuu kaa macaaniba khadka dhan.
Ya haa.
Isku day, isku day, isku haniye jabin, waa ku dhiirigelinaya saaxib, wallahi. Soco, la soo bax, la soo bax saaxib, waa ku dhiirigelinaya saaxib, waa ku dhiirigelinaya. Waay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni, commentiyadii baynu akhrinay. Commentiyada lagu soo qoray maxaa ka mid ah? Saraawiil mada haysaan baa loo soo qoraya garab. Haa, wax kasta oon haynaa. Fura Brand waa brandka keliya dharka ragga meel iska saaray, hadday noqoto macawisii, hadday noqoto shaararkii, hadday noqoto khamiisyadii, wax kasta isagaa ku haya. Dhalinyarta sidoo kale baagii iyo styladii kala duwan, all classki iyo wixii oo dhan isagaa ku haya. Markaa surwaal miyaad haysaa baa lajika loo soo qoray? Haa, jawaabtu weeyaan. Actually waxaan ku tilmaami lahaa tartanka maanta dhacaya waa tartanka xildhibaanada oo kale. Isreerreeb badan baa jira, qof kasta is soo saar buu leeyahay, meel kasta qof kasta wuxuu ku tartamayaa si uu dad u shacbiyad u heli lahaa. Ma lay maqlayaa? Si wacan ma lay maqlayaa? Si toosoo dhamaatay, si toos waxaynu ku dhamaaday gamekeeni, challengekeeni inoo dhamaaday. Qof kasta ha xidho live, toos ha u xidho, qof kasta ayuu ka bixin. Tartanka waxaad moodaaba sidii baarlamaanka inaynu tartamayni. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarta sida xurmada leh ee karaamada leh, sharafta leh aad u soo ajiibteen tartankan, aadna energygaad bixiseen. Thank you. Horta waa inay idhaahdaa inamiya hablaba aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale productionkii kamermanada sida quruxda inoo duubay inoo hagar baxayna, iyagana thank you baan ku leenahay. Waxaynu yeedhinaa haddaba xildhibaano idinku tilmaamaya. Xildhibaanka shaarka madow limida, shaarka buluuga xidhnaa oo ninkaas xagga dambe taagan, ninkaasi waxaa daawanayay intii oo dhan 382 celcelis, 382 qof ayaa daawaday. Waa ninka shaarka buluuga ah, 382, 382. Waayahay, waxaynugu xigaa xildhibaanka labaad, ninkan weeyaan dhalinyarta, isna 222 qof baa celcelis 20 daqiiqo gudahood waxa ku daawaday 222 qof ayaa uu bartiisa TikTok ku hayay, 222. Waxaynugu xigay isna nin dhalinyaro cas oo ninkaa shaarka niniidka leh, isna waxaa daawanayay 20 daqiiqo gudahood 226 qof, 226 qof. Waxa sidoo kale aan u malaynaya ninkii malaa ugu da'da yaraa, xildhibaanka ugu da'da yaraa ee tartankan ka qayb galay. Maybe in laga da'weynaado amba uu laga da'yaraado, laakiin aniga saan u arkayo ninka ugu da'da yaraa. Waxaa aad u daawanayay intii 20kii daqiiqo u dambeeyey aanu qabanay tartanka 529 qof. Wax sahlan maaha. Waxaana intaan yeedhiyey oo dhanna isagaa imika ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale inoogu xigaa xildhibaanka isna 456, garanka garmada madow gashan, isagana waxaa daawaday 216 qof intii barnaamijku uu inoo socday. Waxaa sidoo kale aan si gaara ugu mahad celinaya, idinkoo aan idiin wada mahad celinayo, ilaa shalayna dadaal badan muujinayay, muuqaaladiisuna ay barta TikTok ka qarxeen, ninka yar isna ninkan dhalinyarada oo runtii style quruxda shilay kusoo labistay, oo isagana ay daawadeen 20 daqiiqo gudahood intii tartanku socday 170 qof. Aad baa mahadsan saaxiib. Ninkaasna dhalinyarta ayaa isna jira oo jaaketka gashan, isagana waxaa daawanaya 20 daqiiqo oo aan u qabanay barnaamijka gudihiisa, waxaa ku daawaday 172 qof. Xildhibaanka khamiiska xidhan isagana, xildhibaan isaga khamiiska xidhan baa jiray, isaguna wuxuu ku jiray runtii dhalinyartii aadka u dadaashay. Aan la yara kaftamay malaan, waa ninkii ugu casaa meesha. Habluhu ragga casaas maxay u yaqaanaa? Suqaar miya?
Waaye, isagana waxaa daawaday oo uu wejigiisa iyo hadalkiisa uu ku hayey 20 daqiiqo barnaamijka socday gudihiisa, waxaa ku daawaday 475 qof. Wax sahlan maaha. Kalarkiisa wax u gooyey. Waayahay, xildhibaan kale isna khamiis madow madow xidhnaa baa jira, waa ninka dhalinyarada. Isagana waxaa daawaday 363 qof. Lamber sahlan maaha, iyo 63 qof. Waxaa jira nin dhalinyaro oo isna khadku aad uga xumaanayey oo laani aniga khadka ay dhibay. Waa ninkaasna garmada liliidkaa xidhan oo runtii aad aan u dhiirigelinay. 31 qof ayaa 20 mirir gudahood ku daawaday. Wax sahlanna ma aha. 21 qof aa daawaday ninkaas. Ha, 21 qof. Isla sidoo kale waxaa jira nin garaysna madow xidhan oo dhalinyara oo ninkaas dhalinyarta isagana waxaa daawaday oo u codeeyey 169 qof. Hambalisa. Ha, qaybta hablahaynu soo gaadhnay. Qaybta hablaha inantan aynugu horeysay sawirkeeda. Sidoo kale iyadoo waxaa daawaday 302, 302 ayaa 20 daqiiqo oo ay ku jirtay live ku daawaday. Weliba aan idi xasuusiye ya ha dadku way ka dambeysay, laakiin 302 waa dadaasho walaalo, aad waa dadaasho. 302 qof ayaa ku daawaday 20 daqiiqo gudaheed. Inan kale iyadana ku xigtay waa inantayna la joogtay, iyadana aad bay iyadana u dadaashay. 185 qof ayaa daawaday intii 20kii daqiiqaanu qabanay. 185 qof ayaa daawaday. Sidoo kale 320 qof waxay daawadeen inantaas ayaa iyadana 320 qof, 321 aan idhahda, cafwan, 321 ayaa 20 mirir gudahooda ku daawadeen. Tartamayaashu waxaan idin leeyahay dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba qaabka qurxoon ee niyad samida ee niyad wanaagga eed uga soo qayb gasheen horta mar walba aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sharafi korkiina ahaato. Insha Allah campaign ka waaweyn kanaan soo wadnaa, game-am ka waaweyn baan soo wadnaa magaalada Hargeysa. Insha Allah waynu shidaynaa. Aad baa umahadsantihi saaxib. Muhiimaddu ma aha in horta midkaan guulaysta, waa inagii wada guulaysanay, soo maa? Saddex qof in laynoo guulaysta waa inaga guulaysta, laakiin bonus baan bixinayaa. Bonuskaas shirkaddu iduguma darin, laakiin anaa ku daraya oo shirkadda ku dallacaya. Maadaama dadaasheen, hal qof oo dheeriya xuja idigu wada xidhaya, tiraa niyadda ku qabsanaya. Waxaan ugu daray maadaama aad u soo dadaaleen oo energy badan bixiyeen 3 cisho gudaho, 3 cishona ay nala ciyaarayeen gamekan, waxaan ugu darnay in aanu bonus ugu darno. Bonuskan ugu darnay wax kale maahee, saddexii qof guulaystayaasha horta way guulaystay. Waxaan u samayn doonaa tira u dhexaysa 1 ilaa 10 ayaan niyaddeeda ku qabsan karaa. Number ka mid a numberka aan niyadda ku qabsaday baan iyaga ka rabaa inuu nin kasta xaq, Allahu akbar, in qof kastaa niyadda uu ku qabto. Waa idiin bilaabay saaxib. Haye, adiga kumaa tirin saaxib gameka? Cafwan. Haye, adiga ya eight. Haye, three. Haye, ninkanaa ku guulaystay. Waa cafwan, waa tirada random hayd walaalo, waa qofkaasaa loo kala qabsaday weeyaan. Marka guulaystaha kale ee noogu biray afraad waa ninkan number 7 baa niyadda ku hayay, isagaana gartay. Saaxib, hambaliyo, hambaliyo saaxib. Aad baa mahadsantii saaxib. Tartanku inoo xidhay, guulaystayaashana waa loo yeedhayaa. Weligii tartankan ka weyn maan qaban. Aad iyo aad iyo aad buu cuslaa. Sababtu maxay tahay? Dee dadkaasoo dhan ba maamulkoodii inaad soo keento, inaad wax isku habayso, in qof kasta aad challengeka qaybtiisa aad ka siiso. 3 shana waanu wadnay, keligii maan wadine, Allaha daayo, waxay la shaqaynayay shirkadda weyn ee Yaya Production. Haddaba aniga Yaya Production iyo tiimkayga oo dhammaystiranba shaqadaa si xooga ayaanu wada qabanay ugana wada howlgallay. Waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad businesskaaga u doonayso in shaaha Shaam lagugu xayeysiiyo, meel lagugu gaadhsiiyo, sidoo kalena lagu gaadhsiiyo dad ka badan inta businesskaaga hadda taqaana, Shaaha Shaam diyaar wuxuu yahay inuu businesskaaga uu toos uu Shaam Show kula sheekaysto. Fure Brand barasho waa la furay.